Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa saddex faa'iido oo waaweyn oo laga dhaxlo tufaaxa. Tufaaxu waxa uu ka mid yahay qudaarta manaafacaadka leh ee caafimaadka leh ee waxtarka leh ee dhakhaatiirtu ay aada ugu soo bandhigaan bulshada. Inta badan halhalis ayaa jirta dhakhaatiirtu ay aada u isticmaalaan oo qofku ay u soo bandhigaan haddii uu qaato hal tufaaxa inuu ka badbaadayo xanuuno badan oo laga yaabo inay jidhkiisa soo weeraraan. Haddaba waxaynu eegaynaa saddexdan faa'iide waxaa yihiin iyo qaabka looga faa'iidaysto, sidaa saxda ah ee qofku u isticmaalayo ee saddexdan faa'iido uga helayo. Marka koowaadna ama muhiimadda koowaadna waa inaynu ogaanaa inuu faa'iidooyinkan leeyahay. Waxaa kaloo iyadana aan muuqaalkan dabcan ka maqnaanayn inaynu xilliyada qaar tufaacu waxyeelada uu yeelan karo iyo dhibta uu keeni karana inaynu isku sheegno. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano saddexda faa'iide ee laga dhaxlo, waxa ay kala yihiin ama ay noqonayaan waa softening stomach, immunity booster iyo clean liver. Saddexdaas ayay inta badan u kala baxaan. Waa saddexda faa'iide aynu ka dhaxalno tufaaxa. Qodobka koowaad waa immunity booster. Waxa uu inoo xoojiyaa oo sare inugu qaadaa difaaca jidhkeenna, inuu ka qayb qaato inuu inaga difaaco noolaha aynan maqabatinka ahayna soo weeraraya ee jidhkeenna inta badan duleeya ee xanuunada kala duwan inagu sababa. Arrintaa ayaa waxa uu ka qayb qaataa inuu tufaaxu inaga taageero oo difaaca jidhka inoo xoojiyo oo awood inugu sameeyo ayuu qayb lixaadle ka qaataa. Arrintaas ayaa qodobka koowaad ah. Qodobka labaad ee laga faa'iido waxaa ka mida waa softening stomach. Waxa uu inoo jilciyaa caloosha. Dadka inta badan xanuunka constipationka la dhiban ama la cadilan ama la xanuunsanaya ama isku arkaa, hadday cabbitaan iyo juus ahaan ay ka dhigtaan, calooshu way socotaa oo way dhaqaaqdaa. Inta badanna khashinka caloosha ku jira waa uu ka yaraadaa oo calooshu calool dabacsan oo xanuunka constipationka ayuu ka hortagaa, la dagaalamaa, islamarkaana caloosha waxa uu ka saaraa khashinka iyo uskaga, waanu nadiifiyaa. Waxaana uu leeyahay maadooyin u wanaagsan guud ahaan qaybta uurku jirta, gaar ahaan caloosha, inuu khashinka iyo waxyaabaha inta badan isku taaga caloosha ee loo yaqaano raw materialka inuu dabadda uga soo saaro ayuu awood u leeyahay. Wuxuu ka mid yahay cunto qudaarka inta badan nutritiveka ee nafaqada leh. Waxa uu ka mid yahay qudaarta high fiberka ee gaska iyo gal kale. Waxa uu ka mid yahay cuntooyinka inta badan faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ama rich vitamins and mineralska ee faytamiinada iyo mineralska iyo macdanaha qaniga kuwa. Qodobka ugu dambeeya waxa uu sameeyaa clean liver. Beerkeenna ayuu nadiifiyaa, beerka ayuu nadiifiyaa. Dhinac kale waxa uu sameeyaa beerka waa uu nafaqeeyaa oo waxa uu leeyahay sonkoro dabeeciya oo markaa beerka ka qayb qaata inuu shaqadiisa guddo. Sida aynu ogsoonahay, beerku waxa uu u baahan yahay amount of sugar, weliba natural sugar buu doonayaa oo uu u baahan yahay. Sonkoraha dabeeciga meesha uu ka helo beerku ama ugu fiican ee uu ka heli karaa waa tufaaxa. Awood fiicanna beerka waa uu siiyaa, functionally ayuu awoodeeyaa, caafimaad ahaanna waa uu hagaajiyaa. Waxa uu ka qayb qaataa beerku inuu ridqo dufanka. Waxa uu ka qayb qaataa beerku inuu dhalaaliyo oo uu gubo dufanka. Waxa uu ka qayb qaataa beerku inuu markaa sidoo kale balance gareeyo ama regulate gareeyo ama uu isku dheeli tiro sonkorta jidhka ee markaa soo gelaysa iyo qulqulka inuu raaciyo oo markaa transportation ku sameeyo oo uu kala diro. Faa'iidooyinkaas isbagran ee culculus ayuu leeyahay tufaacu. Haddaba haddaynu aada ugu soo dhowaano saddexdan faa'iido, waxaad ka faa'iidaysan kartaa marka koowaad aanad lahayn xanuunada gaastariga. Xanuunka gaastariga tufaaxa markaynu dhinaca kale ka eegno ama dhinaca markaa saydhka waxtarkiisa maahaane waxyeeladiisa, dadka gaas kale uma fiicno oo uu ku kicin karaa. Xilliyada qaar dhakhaatiirtu ma taageeraan inuu qofku cuntada ka horraysiiyo oo acidity ayuu leeyahay. Acida uu leeyahay caloosha waxaa laga yaabaa inay yaro dhibto.
Marka qofku xilliga ugu habboon ee uu qaadan karaa waa inay caloosha wax ku jiraan. Marka aanu xanuunadaa lahayn, gaastariga iyo laabjeexankana waa uu qaadan karaa. Marka uu faa'iidooyinkan ka helayaana waa marka uu joogteeyo ee in muddaa uu qaato ayuu ka dhexlayaa faa'iidada aadka u ballaadhan. Intaa qofku haddii uu sameeyo, faa'iidadaana wuu ka helayaa, waxtar aad u ballaadhana wuu ka helayaa, caafimaadkii jidhkiisuna guud ahaan waa ku wanaagsanaanayaa. Gaar ahaan saddexdaa tibis aynu tilmaamnay ee caafimaadka ayuu aada uga dhexli doonaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad su-aala qabtaan ee ku saabsan qaybtan aynu ka hadlayna iminka, qaybta uurku-jirka, waxtarka tufaaxa iyo manaafacaadka caafimaad ee uu leeyahay, iyo casharadii aynu ama kilibadii hore aynu inaga baxayba waad inoo soo sheegi doontaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.